Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay maalgashtaan rabo, dadkan imaanaya fursaday haystaan. Fursaday haystaan wuxuu yahay dhul dowladdu ay leedahay oo sidaan oo kale in la siiyay haystaan, mid kale in loo sii ballaariyay haystaan. Macaamilka dowliga ee laga rabo oo hadday cashuur tahay, hadday adeeg kale tahay, in loo fududeeyo, lianna hadda waxaan ku jirnaa heerkii aan soo jiidanayna dadkaan ku jirnaa. Laakiin Soomaaliya maalin meel soo gaaray oo aanay waxaas fududeyntaas aanay jirin oo standardka adduunka see looga dhaqmo maanta, adduunka sida looga dhaqmo si ka hooseysa oo xoogaa yar ka jaban inaan u dhaqanno, lianna dadki saa usoo dhiirigelino, maadaama mushkilad riski inuu jira ay sheeganayaan. Riskigaas wuxuu u baahan yahay compensation. Waxyaabaha mashaariicda waaweyn ee aad u waaweyn ee dalkaani caqabadaha ku ah ilaa maanta hortaaga waxaa kamid ah insurance caalami ah oo adduunyada ay taqaano, insurance waaweyn ah. Ilaan markii multi billion dollar marka laga hadlayo, ma aha yani insurance yaroo 100 milyan capitalkiisu yahay ma insure garayn karo, iyo 200 milyan capitalkiisu yahay markuu bato ama ka yar. Insurance waaweyn oo multi billion dollar ayagana ah oo caalami ah ayay u baahan yihiin dadka investmentga noocaas sameynayo. Waxbaa marka uun la wadwadaa. Dadaal badan ayaa wasaaraddeena maaliyadda iyo wasiirkeenuba ay sameeyeen oo World Bank iyo meelaan la xiriirnaa si kumeel gaar ah in mushkiladahaas nalooga xaliyo oo nalaga kaabo. Waana fiicannahay meeshaas, way naga kaabmi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa marka Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay hawl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtahay waqti u baahan tahay, kusoo orod ma aha, waa run, waan ka garabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nagu badan tahay. 24 bilood waa nagu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. Marka meeshii wax laga dhimi karo, meeshii hawsha si parallel ah loo wadi karo, meeshii maxaan ku irahdaa standardka 100% haddii loo rabay aan 90% haddaan qaadano aan waqti ku save garayn karno iyo wax walbo la isku dayi karo in la isku dayaan rabnaa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo oo dabcan maba lalaga yeeli doono oo nimankaani asad waxaa u aba magacoodaaba asadkaas boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan. Marka mana laga aqbali doono, laakiin still room jira mar walba oo lagu cayaari karo oo la mari karo. Waxaan leenahay ayadoo standardkii la ilaalinayana hala waxeeyo. Fursad waaye halkan inaan ka sheegnaan rabnaa. Dalkan dad Soomaali la yihaaho muslimiin ah degan, 100% muslim ah, dastuur iyo qawaaniin uu leeyahay. Aasaasiyaadka dastuurkeena waxaa kamid ah shareecada Islaamka wax ka hor imaanaya dalkan sharcina kama noqon, sharci kama noqon karaan. Waxaan sharci ka noqon karinne macnaheedu waxbaa loogama dhaqmi karo waay. Tuuga tuugaysi iyo sharcigoo laga dhuntay iyo waa halkeed, iyo sharcigoo muxuu ahay gacantiisa gaabato gaari waaye iyo tuuganimo waa halkeed. Waxyaaba badan oo crimes oo sharciga kasoo horjeeda dalka ka dhaca, laakiin base ma laha. Waa intii laga arkayo runay beenay intaad caga leedahay intay runa iga daba imaanaysa waaye, intii laga daba tegaya ayay waxaas shaqeyn karaan. Dadka ku haminaya marka mathalan hoteelo five stara iyo maxaan ku raha free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan la yeelan doonaa, laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu ged horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problem ku eede weligeed. Mathalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxaya dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan, laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysa. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah Oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday. Dadka Soomaaliyeed lagalama ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofbaa inta kuena dhaha mayma aniga ajnabiga basaan ka gadayaayo, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access u dhow imaa karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheennu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheenna arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa banaanka naga tagayaa wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaan. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowlad Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa ku xiga waxay tahay adeegyo inay u fidiso, amniga, caafimaadka, tacliinta, biyaha. Waxaan waa adeeg, laakiin usus yani tiirarka mujtamaca uu ku taagan yahay, diinta, dhaqanka suuban, afka, maxaan ku irahda, waxyaabahaas oo dhan waa waxa aan ummad ku nahay oon Soomaali ku nahay isku aqoonsanayno. Oo qofka meeshaas markuu maraya, ilaan dad badan oo noo egaa jiro oo aan Soomaali ahayn, meeshaas markuu maraya qofka waxaa lagu hadlaa wuxuu asalaamu calaykum in la yiraha, iska waran in la yiraha, iyo yaa lagu soo jeediyaa qofka markaad ka shakido. Hadduu soo jeesan waayo macnaha Soomaali maaha. Haddii laakiin uu qof Soomaali ahay involuntarily u soo jeesanaya, wacalaykum asalaam ku dhahaya ama nabad waayo kuleeyahay, uu kuusoo waxaysanaya. Marka in la ilaaliyo mudan yahay. Howl badanaa noo taalo, dhalinyaro badan, caruur badan duruufta keentay dibadaha ku dhashay, dibadaha kusoo barbaaray, oo dhaqankii iyo afkii iyo wixii ay ku liitaan. Dowladeennuna awooddeedu ay yar tahay in aan safaaradaheenna cultural centers intaan u yeelno carruurta meelaha hala keeno, Soomaaliga ha lagu baro, muxuu ahaaye, ha ku bartaana dhaqanka, hooyooyinkii iyo aabbayaashu meeshaas ha ugu sheekeeyaan. Meelo badanoo sidaas oo adduunyada dalal badan ay qabaan, annaga weli awoodaheennu dhaqaalaan fasixin, laakiin waa samaynaynaa insha Allah. Markay soo noqdaanna gaaraan u samaynaynaa. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin, muddo 10 sano ah daba taagnaay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd. Maalintii hore riyay ahayd, maanta waa rumowday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa kuna dhiirigelinayaa mar walba innovative, yani afkaar oo ibdaaciyaad ah inay la yimaadaan. ATM kii ugu horreeyey Premier Banka keentay waa furnay. Anigaa muxuu ahay madaxweynaha berigaas waa furnay. Waxa hadda ay ka hadlayaan oo Afrikana ku yar ama East Africa aan ka jirin waa waxa waaye waa innovations ama muxuu ahay hal abuur kale oo macnole waaye. Kan waa ka mid five starka hotelkii ugu horreeyo brand international leh inuu yahay. Kuwo kalena waa soo socdaan. Qofka marka dalka micnaha u sameynayo waxa waaye waxa micnaha u sameynaya inaan aqbalno waay. Matalan waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiib ay la sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinaca waa asiibka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo salsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku rahay itijahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan uga jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa war haye, bal waxaan maxaa ku salaysan iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaree, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadan aan gelayn oo dhan aayado qur'aana ma aha, aayado qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan oy muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay Yani waa wakti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayona dood kastoo dee aan ahayn dood xag jir oo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waktigaana loo kordhiyaa furan, waktigaa lasoo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwanno oo aan kororsanno inta aan wax uga darsanaa furan. Adeegyada noocaan ee dowladdu idiin sameyso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan, wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxa jecle inta dareemo, waxaana meeshaan ku kordhi haddii la yiraahdo uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto uu wadan hebel aado, xoogaa waa laga roon yahay. Iyo berri inaan arki weyno mushkilaadkaan haysanaa kamid tahay, berri ma aragno. Maanta dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investment aan sameynin haba yaraatee, oo beesadoodii iyo hantidoodii ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Yani 1000 sano ka hor odayga Soomaaliyeed dhowr halaad ama dhowr sacaad ama dhowr neefo ari inta soo wato suuqa keensado gato ayuu noqon jiray. Ama hadduu yahay nin uu ganacsada aan ahayna reerkiisa ku biilan jiray. Haddii kalena markuu gado waxoogaa beesaa uga soo baxay, hadduu shan neef keensaday lacag uga soo baxay, waa noqonayaa lix neef soo u keensan lahaa ayuu ka fikiraya. Lixdii u gadayaa, waa noqonayaa haddana maalinta dambe toddoba neef soo u keeni lahaa ka fikiraya. Waa gadisleyaa la yiraha marka dadka af Soomaaliga gadisleyaa lagu yiraha, ganacsigaas inta u gedi inta u gedi. Tiiyaan horu marinay qarnigii 21aad, markab shamiinto ah, markab bur ah, markab maxaanku irahdaa alwaax ah, markab maxaanku irahdaa lamida oo dhammaan ah suuqan geynaa, waa kaash garaynaa, lacagta waa lasoo noqonaa. Dabcan waa loo baahan yahay shamiintada, waa loo baahan yahay burka, waa loo baahan yahay, waxa waa loo baahan yahay. Laakiin maxaa looga sii baahi badan yahay? Dadka saas yeelaya markay isku tagaan malaayiin dollar ay haystaan aada u badan. Warshadii burkay samayn karaan, warshadii shamiintaday samayn karaan. Yacni mentalityga ah maalintaad warshada burkaan samaynayaa tiraa oo dhulkii aawe waa kan aad tiraa, ilaa maalinta bur soo baxayo intaas waqtigaa udhexeeya fitradaas oona sugi karin. Oo wuxuu leeyahay intaas waxaanba haddaan gedgediyo intaanaba iisoo kordhi laheede. Laakiin waxaa ka maqan fitradaas dhexdeeda markabku inuu degayo, markab soo rarnaayo dhowr milyan ama intaasoo milyan saaran inuu badda ku degayo, yaa iyadana suurtagal ah. So dhinaca san leh mar walba businesska in la ixtimaal maha. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, war beesada iyo hantida aad leedahay dhulka geliya. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo. Nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelayo, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asad leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay. Berri hadday xumaato oo Premier Bank ay problem ka timaado, hantidan uu leeyahay ayaa dadkii Premier Bank wax ku lahay ama lahayaa meel u taalo oo qaanuunka uu u ogol yahay in maxaanku irahda wixii looga cawil celiyo halkaa. Laakiin nin oo bakhaar ay shamiinta uga buuxdo, maxaa berriyu shamiintiisa gadanayaa? Maxaa lagu aaminayaa muddo dheer ama dayn lagu siinayaa ama maalgasho kale oo loogu samayn karaa? Waxba. Kuwo badan oo alwaax soo deynsado oo shamiinto soo deynsado oo alaab tradekaa soo deynsado oo maraakiibta inta dhex uga degtay cararay ee dalalkii wax kasoo deynsaday ku noqon waayey ee meelaha ku gagabada waa badan yihiin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba dalka ha maalgashadaano, maalgashi ha ka fikiraan, ganacsigooda maalgashi ha u bedelaan, dhulka ha camireen, xoolaha ha geliyeen. Meeshii aad isleedahay camir, Xamar camir iyo Hargeysa camir iyo Boosaaso camir iyo Baydhabo camir, kulli waa isugu keen mid. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdeeda meeshaad ka camirtaba waa meesha kale. Cid oo diidan iyo cid dhib ku qabtay iyo cid caqabada hor dhigaysaa midna ma jirto. Marka dadka Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan leeyahay dadku waxaa intaas dheer wax isku darsiga, wax isku darsiga inaan wax isku darsanaayo waxay keenay wax badan. Inaan nin walba kis yar oo keligiis inta tooxdo oo guri yar oo macno lahayn uu dhisayo, markaan wax isku geysano waxaan samaysan karnaa wax badan. Haddii kale dee martuun baan ahaanaynaa. Daartii dheer oo magaalada ku taallo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekeda muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airboortkana wadan hebel kalaa iskale.
Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waaye. Deked iyo airport iyo powerka iyo biyaha, waxyaabaha oo ay dowladdu aanay ka kaftamin waaye. Publicu haddaanay dowladdu wada lahaanayn xataa waa inay qayb ku yeelataa, haddaanay wada lahaanayn waa inay regulatory system uu jiraa ilaalinayo, lianna dadka noloshooda waxa taabanaya waaye. Ninka ganacsadaana si kastuu u fiican yahay, faa'iido un daba socdaa ka maqan. $2 inuu faa'iido meesha suurtagal ka tahay, 10 inuu ka faa'iido kasii jeclaa lahay. Marka cidda ilaalinaysa oo xakameynaysa oo kontroolaysa mar walba qawaaniinta waaye. Qofka ma aha, wasiirka ma aha, muxuu ahay generaalka iyo korneylka ma aha, xildhibaanka ma aha, madaxweynaha ma aha, qawaaniinta dalka u degan waaye. Waa sababtaas sababta aan xoogga u saaraynahay wax kasta oo jiraahay qawaaniin xeerisa in dalka loo yeelo. Aada iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa, waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalka u horseeday mashruucan inuu yimaado. Maalmaha soo socdana kuwo kale ayaan muxuu ahay daahfurkooda iyo dhagax dhigooda iyo soo bandhigidooda iyo yaan arki doonaa. Mega projectskii aan sheegnay oo kamid yahay annaga adduunyada waxaa laga yaaba kale mega project inaanu u ahayn, laakiin annaga waa noo mega project. Hotel five star maanta Soomaaliya in laga sameeyo waa mega. Lacagta adduunyada five starka lagu seexdo, dhammaantiin dadkan meesha fadhiyo caalamka waa soo wada marteen. Five star lacagta lagu seexdo seasonska qaarkood waxaa ka badan containerada la isaarsaarsaaray ee Xalana dhexdiisa yaalle. Waa hotel la leeyahay ayaa ka badan, yaa ka qaalisan. Marka hotel five star oo rasmi ah haddii dalka uu yeesho, dadku sabab ay ugu dhiiraadaan inay container yar dhexdiisa ay ku jiraan ma jirto. Annaguna ma ogolaanayno in 100 milyan ama 200 milyan investment ee qof sameeyey iyo qof 200,000 investment a sameeyey inay isku si dalka uga shaqaystaan. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Nin walba wuxuu tixgelin ku leeyahay, mudnaan ku leeyahay inta hantida ah ee waddanka uu geliyo ee dariiqa saxda uu ku geliyo. Intaasoo qofka uu mudnaan lagu kala leeyahay. Dad ajnabiguna waa noo siman yahay, ma dalka inay maal gashtaan rabo, Soomaaliduna waa noo siman tahay, laakiin waxaa lagu kala muhiimsanaanayaa hadba qofka dhiiranaanta iyo kalsoonida uu qaaday oo dalkiisa iyo dadkiisa uu qaaday ee uu ku kalsoonaaday. Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaanu. Maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.